Xaasidiin waxaa ka tagay naxariistii diintii la ogaaday.
Qaadan doona aabbo dhalay oo ilmihiisa dhahayo mar dhow carruurtaada haddaanan gaalada kaa qaadan waa arki doonta ugu goonaa arkay. Way gabadhan ilmahan haddii la qaatay yaa dhalay? No.
Subxaan Allah.
Haddaa isku dhex waa isku dhex.
This is why aan la yaabay caruurtan dumarka lawada qaaday raggii dhalameeya. Social media ooyin baa ku oyeysay hayaan iyo Facebook iyo Universal iyo meel kasta fadhiyaan, raggii dhalameeye.
Adi waxaa kaaga daran Waa niman mar hore
Hadda imika anaa u shaqeeya, soo maaha? Haddaan ilmaha waalidkaaga kuma ekaan karto hooyadu, maaragtay, iyadii baaba u baahan caawitaan.
Waa Aabihina in la wareysto.
Waxaa la doonaya aabihii haddaa la waayay eedadii ina ilmaha familigooda lagu hayo mooyaane ina shisheeye loo geeyo dooni mayno. Laakiinse waxa Soomaalida dadkii ka firdhiyey aanan garanay.
Oo Waxun laga sheegay oo la dhahay aabba kuus waaye, aabba kan waay. Si kasta uu aabbaha kuu xumay, xataa mid gacan ku saaray oo ku dila hadduu yahay, waxaa la dhahaa aniga wuu igu xumaa, laakiin ilmaha perfect ahaa. Si ay berito hadday wax kugu dhacaan ama nolosha maqaadiir wax kugu dhacda, ilmahaaga uu safe u ahaadaano, aabihii haddaa adiga dembi lagugu helo, aabihii ay u helaan.
Sax, ilmaha badbaadi.
Ilmahaaga badbaadi. Ha, aniga ninka way dhibaateeye, wuu xumeeyaa, laakiin he's a good guy. Aabihii aaba fiican waa, he's a good father, maasha Allah. Ilmihiisa wuu ka taxadaraa. Inaa mar walba waxaa waaye asaga ilmaha marka loo dhinaceeda lagu dhaho ka waran aabaha, waa inaan la heli karin ka dhigtay, si kastuu lugaha kaaga gooyo, si kasto ya, because adi qof weynaa taa waa ka dabaalane, laakiin asaga beri hadday waxa kugu dhacaan ama aad waalato ama aad bukooto ama aad dembi lagugu qabto wax yar ama oo lagu ashtikeeyo, ilmihii ku ashtikeeyaan, waa maqan tahay ilmihii, dee dad kalaa loo geynaya. Laakiin markii la dhaho aabihii aawe, intuu ku degan yahay, address ku degan yahay, haddii la rabo adaa lagu saaraa, waxa lagu leeyahay ka bax intay ku nool yihiin, aabaha soo galaya, asagaa ku haynaa, adna bye bye, inta keeskaaga dhinac u dhacaayo adaa shubaa, asaa guriga kuusoo dabamaraya. Simple, because meeshaana sariirahoodii, aqalkoodii, iskuulkoodii iyo waxbarashadoodii yaala. So adiga while you're not safe, you have to walk away.
Inta la isxaasidaya baa diyadu dhammaanaysa.
Waxaa waaye maaragtay Marka xanaaqsanahay Soomaali wax ma ka fiirsano.
Adoo xanaaqsanaa la rabaa marka lagu wareysanayo inaa isdejisid.
Marka xanaaqsanahay inaa wax ku degdegtid maaha.
Ma isdejina, annaka waa iswaaleynaa, ma fahantay? Aabihii kuus waay, kuus waayaa la dhahaa. Ilmaha udane waxaa arkaysaa hooyo ilmihii laga qaatay ama oo kow ahayn oo laba ahayn oo ayada dhahaysa hala ii qaaraamo, hala ii kaneeyo, wuu daba socdaa asagii mid marku ama social media xataa wuu la fadhiyaa. He's not saying even one word. He's not saying, "Oh, cunugeyga," ama "I have a heartbreaking to miss my children or to lose my children."
Maba arag ba anigu mid dur fadhiya, wallahi billahi Maba arag.
He's not even saying anything.
Inta dumaraan arkay mid nin la socdo mabaan arag. Mid walba keligeed meesha ka qaylinayso.
Jirto. Hooyo le balanbasho anaa ku dhahooyo ayada le. Marka meeshaas waxaa kaaga
Wuu iskala wen yahay dee inuu soo raaco meel lasoo fariisto ma doonayo.
Ma laga yaabo iskuulka adi maxaa social iyo ka sheegi parent eveningka ilmaha gradekiisa iyo marka laguu sheegaayo oo siduu wax u bartay subax walba adaageeya. Halkaas maalin oo parent eveningka xataa ma raacayo ama maba tegaayo asaga laf ahaantiis. Na anigaa soo wareysanaya hebel meeshuu maraayo iyo waxbarashadiisa siday tahay ma dhahayo. Ilmo badan oo high schoolo waxaa jiro hooyadiina ay qiimaan weysay, asaga parent eveningka macalinka asaga le la sheekeysanayo oo macalinka asaguu la hadlaya, aabihiina ma iman karo, hooyadina ma iman karto. We just disappointed, cunug lonely oo iska socda.
Very disappointed. Waxa dhibaatada jirta is cidna ilmaha ma tixgelinayso. Hooyadan xanaaqsana ninka ku tufaysa, ninka eryanaysana ilmaha ma tixgelinayso. Ninka la caruurtiisa ilaawiyo maaragtay suuqiisa iska geliya ilmaha ma tixgelinayo. Ilmaha mar kasta meesha ku dhex luma. Hadday tahay wax laga qaaday, hadday tahay wax haystaba, ilmaha meesha ku luma. It's very sad, wallahi.
It's very sad, wallahi. Aniga waa arkaa. Haye,
Xumaan kasta iyo dhibaato kasta oo ku soo martaba caruurtaada waa inaad kow ka dhigtid.
Yeah, hooyo waxaan arkay court wiil laga xiray, laga saaray, way soo sii daysatay, way qaaraantay, lacag bay qaaday, way amaahatay, way isku dardartay, wixii way bixisay. At the end of the day ilmihii ma joogin. Haddane adiga cunug amuu lahaa, aabuuba ah, hal gabaruu haystay. Haddana wuu baxay. Mar labaad case kale uu galay, dembi kale markuu galay oo mar labaad la xiray. Markii hore ayadaa usoo qaarantay, mar labaadku way tabar dhigtay. Waxay dhahday, "Ila ar walaalow, markii hore waan soo qaaraamay, haddana cunugii dembigu ku noqdee, walaalow balkaale, xataa waxba haddaa bixinaynin, Bal inuu aabihii u yimid, soo istaag maxkamadda, ila soo fariiso. Anoo keligay dhugdhugla iyo gabar saaxiibtay ah ay raacdeen. Macnaha adi xataa kasoo muuqa meeshii ee marka dembiga lagu caddaynayo xataa oo inuu dadkiisi u fadhiyaan ha arko. Ma fahantay? Dembi xataa meeqa qofaa dembi iyo dil iyo xabsi daa'im lagu xukuma, laakiin dadkoodiyaa u fadhiya meesha. Waxa la fadhiya male, hooyadiyaa keligeed ku dhahay, abaayo, adigaa awalna saas ka dhigay, adiga dembiga dhan hooyadiyaa iskale, adaa saan ka dhigay, ee adaa aabe, adaa eyriyey, adigaa dee keligay baan korsanayaa, dee haddana wuxuu kuu yahayba adaa dhalay dee.
Tiraahdo wax kasta hata maaragta kugu samayso, mar haddaad aragtid carruurtaadina meesha ku silcayaan, Mar haddaad aragtid carruurtaadina meesha ku silcayaan, ina carruurtaada tixgelisa maanay ahayn oo dowladda kala soo hadhid carruurtaada number one ka dhigtid.
Gabadhii cunuga waxaa hadallada horgumadow lahaa. Ka dhigtid.
Intaas leeda iyadoo ku xume laba waxaan reer baan la shaqeeyey, gabadh iyo ninkii waxay isla gaareen heer makaxamada, iyaduna waxbay ka sheegtaa, isla waxbuu ka sheegaa.
Ani camal waa Waxyaabaha qaar ma karto.
Wallaahi bilah, waxbuu sheegaa, iyaduna waxbuu ka sheegaa, iyaduna waxbay ka sheegtaa. Markay xumaan kale ay ka hadlaan waayeen, waxay tiri ninka hablaha ayaan uga baqaya, hablahayga laba hablood iyo laba caruur ay leedahay. Hadda waa wax kale, wallaahi wax ku sameeye ma jirto, wax taabtay ma jirto.
Waa un dagaal iyo xin.
Waa maaragtay Waa xin ku xumays. Marka taa ma loo qoray ninkii? Taa ma loo qoro? Ma la carruurta hablaha looga baqaya? 2 sanaa ka wareegtay iyadii ilmi inama, laba inan iyo laba hablood bay lahayd. Inamadii baa ku yara roraaday, inamadii baa qalqaali ku noqday. Waxay tiri marka Waxay aragtay inan baa ka cararay, waduu dhex galay, gaari baa jug in yar ka siiyey, dhibaato weyna kuma gaadhin.
Nafti waay taas.
Waxa caruurta mar hadday systemka galaanna way ku jiraan ilaa 21 jir ay gaaraan. Waan daba soconnaa dhibaatadii ku timaada iyo wixii yimaadaba, waan la soconnaa. Marka ilmahaasi waxa soo baxay inuu gaari jug gaadhay. Dhakhtarkii baan ugu tagnay, maxaa dhacay? Waa la wareystay, waxaasaa dhacay, waa qalqaali, ma hayn karo, babababa. Ninkii lahaa hala siiyo, waxaa la lama siinayo, soma oran hablaha naga baqaynaa. Mar hadduu caynkaa yahay, caruur lagu aaminaya ma jirto. Isagoo supervise mooyaane caruurta agtooda kama soo wareegi karo. Waxay tiri waxaan idhi cadha ahaan baan idhi, bay tiri, cadho awgeed ayaan idhi Isagan ku xumaynayay.
Yaa kaa qoraya? Waxaa kaa qoraya.
Waxaa la yidhi ama cadho ku dhe ama iska daa, waxan waa wax serious ah, wax lagu aamini kara carruurta maaha.
Qosol ku dheh, adeeg ku
Ninkana waxa loo qoray in looga baqayo hablaha yar inuu kursado. Marka isagana magaciisii dhan ayaad gubtay, uu qoraya xagga systemkaba, wixii dambe uu dhalana waa laga ilaalinaa.
Oo ifka keenaba.
Haa.
Waa dhib. Waxaasna waxaa ka keena xanaaq iyo balaayo.
Hadduu naag kala guursado, hadduu wax kala guursado, ninkaa magaciisa waa xaadir, waa la ogyahay halku wax ka dhalay, halku joogaba waa la ogyahay.
Very
Marka gabadhaa dhan waxay samaysay, kalibsatay, maxay faa'iiday marka? Wax allaale waxay faa'iiday ma jirto.
Dhibaa isku keentay, because dembi inaa qof xaq daro ka geshid oo wuxuuna sameynin wuu sameeyey dhahdid waa dhib. Laakiin hadday intuu waxa uu sameeyey ee ilmaheeda badbaadsanaysa, waa sheeko kale. Laakiin haddi qofku wuxuuna sameynin ee ku nabto de, waa kaa sidaasoo kale. Waxaa waaye, maxaa la yiri, nafsi oodi ka dhow ayadii oo hadda ilmihii isagii la rabta ah, haddana dhibkan ku dhacaa. Marka hooyooyinka markay xanaaqsan yihiin waa inay isdaba qabtaan, waa inaa waxyaabo in lagu kaco aan ahayn lagu kicin. Waa aabbayaasha markay ilmihii dee dhaga adeegaan oo teenager gaaraan, waa inay soo garab istaagaan, waa inay la sheekaystaan. Ilmahan waxaa jiro bullying lagu sameeyaa, waa la teasing lagu sameeyaa, waa kaftano xunxunaa la dhahaa, hooyadaa sidan ah, hooyada xataa waa lagu magaciisiya, hooyada islaam ballaaranoo sidan aho, waa lagu waxaasaa lagu dhadhahaa. Marka cunugii waa inuu aabihii u wareysan karo, waa inuu aabihii la sheekeysan karo. Marka maskaxdii cunuga see ku furfuraya haddaa war ma gashay, warba uma hayo. Markay ilmihii at the end of markay rafaadaan, hooyadiina inta kaga qaylisa, aabihiina waxaa laga yaabaa markuu dabeecadiisa isbedelayso inay xagga iskuulka tahay ama saaxiibadiisa uu ka dhibaataysan yahay. Hadday waalidka guriga joogeen qaylo ugu sii daraan ama ay dhahaan wow, wuu kibray, haa, markuu gaaray meel dhahay uu qooqay oo cunugii kab sagaal bar ah lagu bursado, maxaa imaanaya? Cunugii wuxuu leeyahay anigana way abustaa sidana yeeshaa, ilmaha iga yareerna waa saa, sidii aana lagu waynaa. Marka ilmihii baxaan ama ilmihii badanaa haddee waxa safeguard inoo weyna jirin, waalidka waa la investigate garayaa.
Laakiin haddii ay waxay waxa korkiisa lagu arkay ama cut ama bruise ama wax bahalkii oo bahalkii ay arkaan, badanaa waxaa la dhahaa qofa meel kalaa la geynaa. Marka hadduu aabihii la nooleen, aabahay ka bilaabayaan.
Midda kale, marka waxaad ogaataa dad heer isla gaadhaan social services ama baalkiis booliis hasa ahaatee ama maxkamad ahaatee, wixii afkaa kasoo baxaba waa la qoraa, ama cadhaha kaa keenta ama wax kalaa kaa keena. Adiga waa lagu qoraa, ninkaaga waa lagu qoraa, caruurtaada waa lagu qoraa, waa recordkaaga ku jira weligaa ugu daba oolaya. Waan cadhoonayay, hadal baa iga keenaya ma oran kartid.
Iyo sorry, waan ka xumaa ma jirto. Nafsadaada wixii lagu geysta cafinkaa waa dhaafi kartaa, laakiin when it's coming to the children, qofku waxaas ku sameeyey haddaa dhahdid ama aabba xun aa ka dhigtid oo nabtid, waxaa waaye dee markay berri dhibaato waa la dareersanaa le, wax ma laga qaban karo, ma fahamta? So always waxaa fiican inaa faruurta qaniintid. Intaan waa inay ku go'do oo ciilka way adoo dhahayo.
Cid kastaa ku xanuujiso, wax kastaa ku soo martay, carruurtaadun ka fikir. Wallahi, carruurtaadun ka fikir. Xitaa hadalladan adiga, xitaa imika carruurta they can access recordkan markay weynaadaan, way heli karaan wixii hooyad ku hadashay, wixii aabihii ku hadlay, wixii sameeyey, way ogaanayaan historygooda. Marka you don't want carruurtaada waxaas inay ka daba timaado, waxaas inuu qoraato ma doonaysid. Ilmo 16 wax kasta uu fahmaya, ilmo 15 jir wax kasta uu fahmaya, laakiinse recordkan wuxuu daba oolaya ilaa 21 jir ay yihiin.
Shaqooyinkaa dhib ku noqonaya xataa ilmaha.
Ah, wallah.
Because markii
Marka carruurtiina mar kasta ka fakara.
Wadanka wax walba record waa. GP-ga tege dhag maanta haddaa u tagto, taariikh 18 dhagay u imaatay, 17 aa tege, waxaa la dhahaa 17 fartay u imaatay, ma fahamta? Saacadaasay
Waa record ha.
Record waa every fire. Hadduu dhaco dabka, dabdamis officerka wuxuu dhahayaa halkaasuu dabka ka kacay, waxaan u malaynaynaa investigation inuu saliidda gubatay, whatever, inuu electric yahay, whatever. He has to record timekaasay noo wacday, timekaasaa u nimaadnay, waxaanaan qabanay, waa su'aalnay, waa even questionkaaga you have to be careful. Ma marka ilmihii badanaa hooyadii markay socialka imaadaan, hooyaa hoos socoto, aaba ma jiro, aaba ma jiro. I don't know meeshay aadaan, always absent waaye, absent waaye. I don't know, Ilaahay oo maqan.
Midda kale, waxay leeyihiin qol kale ka leeyihiin, annagaana la xumeyna. Hooyada maqeyrada samaleeda keligii ba dhahay qolka lagu jira leeyahay naagaha annaga la xumeynayaan, anaga waxaan nagu sameynaya waxa maqli maayaan, qurbaa lagu kibray, lacagta caydhaasaa kibirsay, maaragtay, dowladdaasay ku kibreen.
Midda kalena marka Hooyo aad tahay, way ku eegayaan gurigaada markay soo galaan, adiga qofkaad tahay, sida aa u hadlaysid, sida aa ilmahaaga ula dhaqmanaysid, sida kuwa kale aad sidaad aad macnaha ilmahaaga communication sidaa ula hadlaysid way ogyihiin.
Dadaan kibir ka baxayn weligood maaragtay.
Macalinta naftirkooda markay aragtiin way arkayaan. Markaysaa telefoon ordayso, waa inaa cunugii same level iskala dhigtid. How's the day ahayd, heblaayo siday ahayd. Macalimiintan waa ilaalo loo dirso. Waxay dhahaan macnaha hooyo ordayso oo shan cunug oo kale oo dhalin aruurinayso oo telefoon inta ugu jiro ama waxaa arkaysaa, ma fahantay? Oo attentionkeedi maqan yahay.
Carruurtaada waa inaad Of course, carruurtaada waa inaad waqti attention siisa. Ilmahaaga haddaan kugu soo cararaynin, Haddaan ilmahaaga soo cararayn aanu excite aan haddaan ilmahaaga
Forget telephone. Xataa telefoon qofka ugu jiro waxaa dhahdaa isu ilmihii hooyo. Marka dadkan way ku eegayaan, professional waa.
Of course.
Ula dhaqmanaysa fiirin.
Ilmahaaga haddaan kugu soo cararaynin, aanu faraxsanayn markuu ku arko, way shakiyayaan, maxaa jira ilmahan guriga dhibaata ka jirta, wuxuu ka cabsanayaa jirta.
White socks dhacay ama kaas ku jira.
Checked everything. It's missing.
Hey, maxay leedahay?
White socks baa la doonaa, no black socks.
Ah. Kulaalka ka baxaya dhididka. He has to order. I thought he already did it. Dharkaa hadda qalajisa fiiriyaa laydhaa, anima tumble dry fiirin kara hadda koob iyo koob.
Allah ha isku shiri tumble dry xilligan.
Maya, ma shidno.
Aqalka oo dhan uu karaya.
Tumble dry xalayaan sida animaa daaray, laakiin the clothes I didn't take it out. Sitay wiilkaada ma koraa Anwar walaahi ana waxaan la yaabay soksaanta mashiinta maa cunta hal hal xabo maya cunta.
Ah, why? Where do they go? Maxaa eryadaa? Xabadu baa kasoo baxaysa.
I don't know. Aniga I'm tired of it. Waan ku there's no white socks here.
If you want the black one, I have a new one.
Wallahi Laba socks baad ku tuuraysaa, xabad xabad baad kusoo baxaysaa, kala kaankaan ah.
Or grey. Grey. Do you need? Waxaa hayaa intaasoo kala nooc aha hayaa. Waa soo gadaa, anoo wiigaan soo gaday, xabadii kalaa maqan, tii kale, tii kale.
No, anigu imika waxaan gaaray heer aan grey iyo black meel wax kale aan soo ibirin. Wixii kala kalarka hadda xabad xabad baa kasoo haraysa.
Aniga washing machineta waxaan dhahay intay gelisaa hala baaro. Markaan dhaqa kadib maba arko, maba arko.
Waa runta.
Meel kale kusii qabsataa umalayn, may liqdaa talo.
Color colorkaa soo gadanay.
Ah, color color ma gato.
Color Color ma hadda iskuulkii oo kale iyo hadda wiilashaan iyo waxaa waaye wax cad oo kabay loo xirtaa la rabaa, ma fahamtay? Kadacaska Nike.
Wallahi hooyo dhan waa isku mid. Wadda buy the same color, one color iibsamay kulada qof walba.
Dadku saa u xiranaya laakiin
Waan kala anaga saas waan ku rafaadi jiray. Ah, markii dambe sidaasa xal ii noqotay.
Dacas baan ku baxay.
Markii hore waxaan usoo iibin jiray queen wax yaroo pinkia, wax yaroo wax kala color, wax qurux badan, wax flower yar leh. Inaa la markan waaye xabad kusoo mid madow iyo grey, madow iyo grey kuwa hadday xitaa xabad.
Waa salad yar baan wax laba isku nooca waan waaye, waan wareer, waxaan dhahay bes bes.
Si kasta qaanado ugu sameeya, si kasta meel yaroo lagu ridrido oo Amazon ka dalbaday oo meel weligaaba isleeqi ma leh.
Color, hal color oo isku eg, that's the only solution.
Inankaaga waxaad ku daa Sports Direct baa siinaya 7 bilood isku xidhan sockska cadcad.
Miya?
Axaddan joogi ha.
Waa inaan soo fiiriyaa wallaahi. Aniga been kuuma sheegaayo, socks waa la yaabay, waa la yaabay.
Socks.
Abaayo, ilaahay ma arkino. Ah, aniga hadda, you see, I'm sweating now.
Go have a shower, go have a shower.
I wanna get casarna waa la adimay.
It's a nose.
Yeah.
That's okay.
Biyo qabow iyo shower iyo ice cream.
Haddana aniga Ma ahano baadiyo baatiga biyankusa gelin oo iga dhadhacaan diidaya, ma fahamtay?
Iyo ice cream.
Gelinkii hore markaan kusoo galay waxa lagu lahaa caanaha xare, caanaha ku daba yaalay.
Aawa caanaha idabiya?
Markii aan kusoo galay hore xagga caanaha yaalay, markaa dadka sabuurada kuugu soo wada qoraya.
Waa run waayo, because wadarka caanuhu halaabayaan. Ma ujeedin ya Amira waxay weegele yaa kula tashanaya, meeshaa looga tagaa, ma fahamtay?
Iska air fryer baan haysanaa, laakiin so we have the same air fryer.
Way ka tagay kay shubto. Marka alxamdulilah, wallahi iyadana waxaa waa reer America, waa hadda soo kacday. Naciima, maasha Allah, maanta waa gilgilay meesha, wallahi, maasha Allah, tabaaraka.
Maasha Allah.
Waxaa sheekeeyey.
300 qof baa kugu jiray markii soo gal baan siri, laakiin se waa la isku haystay, queue dhan dheer baa lagu jira, markaasaa dadkaa ka dulboodin waan iska baxay.
Anaaba saa usoo waxaan dhahay bismillahi, queuegan waxaa is dhahay yaa baabuurtii arooska oo Soomaaliya camal kala fiiri qofka daqiiqado ma ka
De because sheekadaadaa meel ka taabatay, sheekadaad ku sheegaysa maaragtay iyo experience-kaagii ayaa qof walba meel ka taabatay, because qof walba wuxuu ku jiraa the same situation maybe.
Sheekadeedii
Waxyaabay meel kala duwan, laakiinse qof walba hardship buu experience gareynaya.
Laakiin dhiirigelinta Haa, isku mid waa. Maalin walbay jirtaa wallahi, maalin walbayna dhacdaa, waa iska caadi waxaan ma arkin.
Laakiinse waa sidaad ka soo baxdeed iyo sidaad maaragtay adigu isu qabatid.
Sidaa ula dhaqantay noloshaada.
Dadka qaar baa isku sii daaya, nolosha baa iga xumaatay, guurkii baa iga xumaaday, maxaan ka noolahay? Yes, waad noolaanaysaa, rooxa maaragtay, waxaa roqoonaysaa ha.
Si kastaa Dhinacaana lagaa soo galaa, intaa kaa soo galaa. Dad waxaa jira social service soo faragelinaya. Waa inaa iswaalin, waa inaa isdejisid, waa inaa la shaqaysid, waa inaa hooyo degan oo dadkii la communicate garayn karta inaad tahay, waa hooyo inaad noqotid, waa inaa hadalkaaga haddaa fahmin inaad
Dee waqtigaaga naftaadana waa inaad waqti
Inaa waxay ku xiran tahay, marka aa maraysid marxaladaha camal, dadka ugu xiran oo garab ku siinayo, like familyga camal, anybody oo qofka dadka uu Soomaalida waa ishoolaalina maaha.
Dhibaatada ka jirta qurbaha is faamiliyada isma caawiyaan. Maaragtay, reerkii xitaa ninka markaad kala tagtaan reerkiisu bartaas markaasaa kuugu dambaysa.
Khalaas.
Qof walba adduunyaa mashquulisay, walaashaadii kuugu dhaweyd, walaalkaaga kuugu dhaway, waqti kuma hayaan.
Ilmihii markay hooyadii kala tagaan.
Taladana talo qofka walaalkaa si xaq oo yani Ilaahay kugu talo fiican siisid markuu camal wax kuula yimaado ama marxalad uu maraayo, si wanaagsan inaa ula talisid, ma aha inaad ka faa'iidaysatid marxaladda uu ku jiro oo si xun ula talisid.